Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada EBC Channel oo aalaba kala socotaan barta YouTube-ka iyo aaladaha internetka. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta, waxaana inoo daadahin doona anigoo ah Master Panorama. Daawasho wanaagsan. Shir deg deg ah oo ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha Midowga Yurub, kaas oo lagu qaban doono magaalada Baariis. Shirkan oo looga arrisan doono nabadeynta Madaxweyne Trump uu ka dhex wado Ukraine iyo Rushiya, islamarkaana wax door ah haba yaraatee aanay ku lahayn shirkan uu Maraykanku wado. Shalay ayuunbay ahayd markii soo shaacbaxday in xafiiska Donald Trump ay shaaciyeen in shirkii koowaad ee dhexdhexaadinta Ukraine iyo Rushiya lagu qaban doono dalka Sacuudiga, islamarkaana dhinaca Maraykanku ay uga qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo Master Marco Rubio iyo xubno kale oo sarsare. Arrintan oo ku dhalisay hogaamiyaasha Midowga Yurub cadho iyo argagax, islamarkaana ay ku dhawaaqeen shir deg deg ah oo ay arrintan kaga arrinsanayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelenski ayaa isagu arrinkaasi dadaafeeyey oo ka dhigay waxaan waxba ka jirin, islamarkaana waxa uu sheegay in aanay wax haba yaraatee martiqaad ah aanay ka helin Maraykanka. Haddaba waxaa cajiiba waddanka Maraykanka iyo waddamada Midowga Yurub oo ahaa saaxiibo fog oo muddo dheer soo wada socday in ay maanta ay iska hor yimaadaan, xaaladda oo aada ugu cakiran labadooduba oo midba dhinac gaar ah uu soo taagan yahay. Waxaa kaloo la yaab leh, mid kastaaba dana gaar ah ayuu wataa, haddana dhinacna saaxiib bay yihiin, haddana dhinacna cadow bay wada leeyihiin. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, maxaa soo kala dhex galay? Maxaa iska hor keenay? Waxaa iska hor keenay oo soo kala dhex galay waa danaha gaarka ay kala leeyihiin iyo dagaalkii Ukraine iyo Rushiya oo ku noqday mid daba dheeraaday, islamarkaana dhaqaalo badan iyo nafo badanna ay kaga baaba'een. Haddaba waxay ogaadeen in ay awooddii adduunka ku lahaayeen ay maanta soo gebagaboobayso haddii dagaalkaasi sii socdo. Si arrintaa looga hortago oo awooddooda ay u joogto ayaa waxay ugu talagaleen in ay Raashiya la heshiiyaan Maraykanku. Waa dhinaca Maraykanka fikirka uu qabe, sababtoo ah waxa ay iyagu gacmahooda ku burburiyeen maamulkii iyo awooddii adduunka ay gacantooda ku hayeen, waxaan loo yaqaano world order, oo macnaheedu yahay amar bixinta adduunka, taas oo ay ku sameeyeen waddamo badan in ay cunaqabateyn saaraan, sida Ruushka, Iiraan iyo waddamo kaloo fara badan, islamarkaana ay ku amartaagleeyeen oo ay soo doonaan ka yeeleen. Taasi waxay keentay in ay ka hor yimaadaan waddamadaasi oo ay naftooda difaacaan. Islamarkaana Ruushka ayaa waxa uu ku noqday weji gabax oo ay ninka keliya ay liicin kari waayeen ee awoodda badan. Taas ayaa keentay ama ku khasabtay Maraykanka in ay la heshiiyaan Ruushiya. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa arrintan iyagu aada uga soo horjeestay, islamarkaana aan ogolayn in heshiis uu dhex maro Ukraine iyo Ruushka oo aanay iyagu ka mid ahayn, taasi oo ah mid khatar ku ah dhammaan Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub waxa ay ku noqotay arrin fijiciso ah kadib marka Madaxweyne Trump oo ay aaminsanaayeen garabkooda midig inuu yahay, xulufo isla yihiin, 80 sano soo wada dagaalamayeen, adduunka soo wada hogaaminayeen, islamarkaana NATO ku wada jira, ay maanta iyagoo indhahooda shan ah aan cidina wax weydiin oo waddo cad la mariyo oo halkaa looga dhaqaajiyo ay ku noqotay mid aanay aqbali karin oo aan candhuuftaas liqi karin. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska Sir Keir Starmer ayaa isagu ku dhawaaqay in uu shirkaasi ka qaybgeli doono, islamarkaana waxa uu sheegay inay doorkiisii tahay maanta door muhiim ah ay u tahay maanta Ingiriiska, islamarkaana uu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada Yurubiyaanka iyo Maraykanka, xulufada wada ah aan la kala goyn karin, islamarkaana buuq lasoo kala dhexgelin karin iyo dhibaato, taasoo muhiim ah in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan, ayuu yidhi, in ay nabadgelyada dalka Ukraine iyagoo isku mid ah oo isku fikir ah ay ka wada shaqeeyaan. Waxa kaloo uu sheegay in aan la aqbali karin in la kala qayqaybiyo xulafada NATO, Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, aan maanta loo baahnayn in la kala qayqaybiyo, taana uu ka hortegayo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu casuumad rasmi ah ka haystaa Madaxweyne Trump, halkaasi oo uu kula kulmi doono bisha dambe, islamarkaana Waxa uu u gudbin doonaa waxyaalaha ka soo baxa shirkan ay leeyihiin Midowga Yurub, halkaasi oo ay falanqeyn doonaan, kadibna uu ku soo noqon doono. Sida la sheegayo, marka uu soo noqdo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku dib uga soo noqdo Maraykanka, ayaa waxaa la rajeynayaa inuu dib ugu noqdo shir kale oo Midowga Yurub ka dhaca, halkaasi oo lagu falanqeyn doono waxa ay Maraykanka uu kala soo noqday. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu kasoo qaybgeli doono shirkaasina madaxweynaha dalka Ukraine, Zelenski.